Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka galabnimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbin doonno macluumaadka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Taariikhdu waa 27-ka Agoosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo goordhow sheegtay in taangiyada ciidanka Israa'iil ay ku dhaqaaqeen Gaza, iyadoo digniintii ugu dambeeyey la siiyey dadka ku nool xaafadda la yidhaahdo Gaza, taasoo ay sheegeen inay tahay inay halkaa isaga guuraan. Reer Gaza oo iyaguna wacad ku maray inay isdifaaci doonaan oo ay jilbaha u aasan doonaan weerarka Israa'iil ay ku soo qaadayso xaafadahooda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, xaalku meesha uu hadda taagan yahay ayaanu barnaamijka idinkaga soo gudbin doonaa. Masar oo diyaarinaysa kumanaan ciidan Falastiiniyiin ah inay markaa tababar siiso, iyadoo durbaba qaybo ka mida bilowday. Tolow ciidankaas halkee loo wadaa? Iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Lubnaan oo la sheegay xiisad cusub inay ka bilaabatay, iyadoo dhowaan ay ahayd markii Maraykanku ay sheegeen in hubka laga dhigi doono Xisbullah ilaa 31-ka bishan, oo markaa dowladdu ay la iman doonto qorshe cusub. Haddaba qorshihii miyaa bilowday? Waxaana la sheegayaa in Xisbullah ay wacad ku martay haddii laga soo gudbo waxa ay ku tilmaantay khadcas in ay markaa isdifaaci doonaan. Haddaba xaaladda Lubnaan oo iyadana kacsan iyo warar goordhow soo baxay ayaanu iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Haddaba marinka Gaza marka laga soo tago, xaafadan Gaza la leeyahay waxaa la sheegay inay tahay xaafadda ugu ballaaran magaalada Gaza ama marinka Gaza oo dhan. Gaza marka waa meesha Israa'iil hadda ay doonayso inay marka hore gacanta ku dhigto si ay u wada hantiso marinka Gaza oo dhan. Waxay aaminsan tahay maskaxda iyo qalbiga iyo meesha wax walba ay ku aruursadeen inay tahay meesha Gaza la yidhaahdo. Waataan hore idinkugu sheegay inay digniina soo saareen dadka meesha isaga guuraan leeyihin. Hadda galabta marka maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay galabta, waxay leeyihiin taangiyadii geli lahaa magaalada way ku sikadeen, magaalada hareeraheeday joogaan, macnaha inay meeshii ay weerari lahaayeenay ku hareeraysan yihiin. Afhayeenka militariguna wuxuu leeyahay waxaad haysataan wax yar inaad uga guurtaan meeshaas. Dadkii rayidka ah, carruurtii, waayeeladii ka bax way leeyihin meesha. Muqaawamaduna maxay leeyihiin? Waa nagu soo daahdeen, soo socda, annaga iyo adinku waa isnaqaanaa, bannaankaas ka qayqaylinaysa, waa geli rabnaa, waa socon rabnaa. Dadkii marka masaakiintaa waxay leeyihiin ka qaxa magaalada, dhanka koonfurta aada, dhul bannaan oo meeshaa ku yaala teendhooyinka dhista, sidii markii hore dadkii Khan Yunis iyo ka qaxay meesha ay teendhooyinka ka dhisteen. Markay rabaan teendhooyinka way duqeynayaan. Marka maanta xilligan aan idila hadlayo xaaladdu way kacsan tahay xaafadda la yidhaahdo Gaza. Dadkii waxay bilaabeen inay iskaga qaxaan, muqaawamadiina waxay wacad ku martay inay isdifaaci doonaan. Israa'iilna waxay leedahay annaguna waa qabsanaynaa magaaladaas, Netanyahu iyo kooxdiisa. Haddaba marka sheeku marka halkaasay maraysaa. Aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey ee hadda laga qoray sheekadaas. Telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay dabaabaadka ama taangiyada Israa'iil waxay ku soo dhowaadeen Gaza. Israa'iil waxay sheegtay in markaa loo baahan yahay dadka rayidka ah ee deggan halkaasi inay meesha iskaga baxaan, iyadoo aanay jirin meel lagu baxsanayo. Haddaba afhayeenka ciidanka Israa'iil, Avichay Adraee ninka la yidhaahdo, Ayaa wuxuu sheegay inay waajib ku tahay dadka degan xaafaddaas inay isaga baxaan oo ay markaa tagaan meelo firaaqo ah oo ku yaala koonfurta marinka Gaza, sidii markii hore uu yidhi ay dadkii hore u dejiyeen mukhayamaadka bartamaha ku yaala. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil maantoo Arbacaha waxay sheegeen in ay tahay in la faaruujiyo magaalada Gaza ama xaafadda la yidhaahdo Gaza oo dadkeedu halkaa ay degan yihiin. Waxaana la sheegay in ay doonayaan inay halkaa weerar ku qaadaan oo ay hareereeyaan. Xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa iyadu qorshaysay in ay qabsadaan guud ahaan marinka Gaza. Afhayeenka militariga Israa'iil, ninka la yidhaahdo Avichay Adraee, ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay dadku inay sida ugu dhaqsiha badan u faaruujiyaan deegaankaas. Haddaba dad goobjoogayaal ah ayaa u sheegay warbaahinta in taangiyada ciidanka Israa'iil ay ku sii dhowaanayaan mandiqo cusub oo markaa kulaalaysa xaafadda Gaza la yidhaahdo. Marka maalmahan way duqeynayeen magaalada, dadka ka baxay ku hayaan, waa cabsiinayaan, taangiyada halkaanay joogaan, halkaana lasoo dhigay. Marka nimankii Falastiiniyiinta waxay soo qorayaan iyaguna social media falcelintooda, waxay leeyihiin: "Annagu dadkan waa isdhaqaanaa, dadkan masaakiinta iyo dadkan marasta meesha ay joogaan ay kusoo cararaan. Hadday dadku ka baxaan hana soo waa kaas." Hadda waxay yidhahdeen Khan Yunis ha aadeen. Khan Yunis dadka ka baxa soo ma dhihin? Dadkii soo raydkaa kama bixin? Soo magaalada banaankeed marka Khan Yunis markay galaan maxaa lagu dhigaa? Casharaa loo dhigaa. Jabaaliya dadkii iyo meeshaa iyo ka baxa sooma dhihin? Markay galaan nagtaa laga saaraa. Marka waxay yidhahdeen, marka xaafadan maadaama cisbitaallo iyo wax lahaayeen, dadku xoogaa ay joogeen, hadday ka baxa yidhahdaan xataa waxay ka cunayaan male. Marka sheekadu aaday u qasan tahay, xaalku halkaasuu maraa, iyadoo marka nimanka kanu ay leeyihiin magaalada waa weerareynaa. Kan dhanka kale Trump iyo kooxdiisana, sidii barnaamijkii hore aan ku faahfaahiyey, maanta kulan ay leeyihiin Gaza ku saabsan, bal iyaguna waxay ka soo saaraan waa la arki doonaa. Marka jawigu markuu iska kacsan yahay, reer Gaza waa la handadayaa, waa loo hanjabayaa, waa la duqaynayaa, taangiyaa idinku soo socda, waa laydin dardarayaa, waa laydin jaxiimaa laydinku, wax walbaa lagu sameeyaa. Dadkaa waa iska dulqaadanaya. Waxay leeyihin: "Annagu wixii la tima waxaa la imaataa waa arkayna, annagoo alyaasiinkaasaa wadanaa iyo qoryaha siryar, nagtaana idinka saarayna haddaa soo gashaan." Marka dadkaasu halkaasi mareen. Marka dadka masaakiinta marba halkan u qax, halkan u qax, caruurtii sii wad, dadkii waayeelka, dhaawacyadii meel la geynayo male. Meesha isbitaaladii wixii dhaawacyadii ha laga saaray. Isbitaalkii waatay duqeeyeen Khan Yunis ku yaalay, 20 qofay ku dileen. Marka nimanka kanu niman naxa ma ah. Marka dadkaa way iska dhiban yihiin reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Dadkaasu markaa dhibaata iska haysata. Marka Ilaahayo waxaan leenahay dhibaatada iyo mushkiladda ka saar, waxyaabaha lala damacsan yahay iyo shirqooladana in Ilaahay uu ka badbaadiyo, idinkana u duceeyo. Marka aad iyo aad ayaad uga qayb qaadataan ducada, waan hubaa. Marka ha loo duceeyay dadkaas in Ilaahay dhibkaa ka saaro iyo dhibkaas lala maagan yahay. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka galabta wararka cusub ka mid ah, nimankii Masaarida ahaa waxaa lagu leeyahay waxay diyaarinayaan 10,000 oo ciidan ah oo Falastiiniyiin ah. Talow xaggee u wadaan? Waxay rabaan inay sameeyaan? Waxay ku leeyihiin 10-kaa ciidan qayb qaybaan u tababaraynaa, waxaan ka dhigaynaa dagaalka markuu joogsado maamulka meesha qabsan doono Falastiiniyiinta ciidan ammaankiisa ka shaqaynaya. Marka ciidanka Falastiiniyiinta ah ayaa meesha la geynaya. Markii Xamaas ay hub ka dhigto oo meesha wareejiso, nimankaasaa loo diyaarinaya. Xamaas inay hubka dhigto oo meesha ka baxdo ayaa waxaa ka wada shaqaynaya dowladahan Khaliijka iyo maaragtay iyo waxaa ka shaqaynaya iyo Masar. In markaa waxay rabaan iyagu in maamulka Falastiiniyiinta maamulkan Gaza lagu wareejiyo, ciidan cusubna Masar ay u tababarto, meesha amniga ay la wareegaan. Laakiin waxaa la yaab leh, Israa'iil waxay leedahay maamulka Falastiiniyiintana ma arki karo, Xamaasna ma arki karo, ciidan aad tababarteen oo meesha la geeyana ma arki karo, nin hubaysan oo Falastiiniya oo meesha dhex taagan maba arki karo. Maxaa marka rabtaa? Waxaan rabnaa ciidamo Maraykan iyo kuwo kaloo Carab ka socda iyo meesha jooga, laakiin Falastiini hub wata meesha hadduu joogo wuxuu isugu kaana dhaama male. Marka sheekadii marka Masar halka ay iyaduna u socoto, Israa'iil meesha u socoto, waxa dhan waa lagu wareersanyay. Haddaba aan idin tuso marka warkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray. Joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa laga soo xigtay in Masar ay bilowday tababaridda ciidan ammaanka Falastiiniyiinta oo loo diyaarinayo maalinka labaad markii dagaalka uu dhammaado Gaza inay markaa maamulaan oo ay la wareegaan amnigeeda. Haddaba joornaalka Wall Street Journal ayaa warbixintan uu diyaariyey wuxuu ku sheegay in ciidanka ammaanka Falastiiniyiinta loo diyaarinayo inay la wareegaan magaalada Gaza marka uu dagaalka dhammaado oo meesha Xamaas ay ka baxaan. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa dadaaladan in mucaaradad xoog leh ay kaga imanayso dhanka Israa'iil. Israa'iil waxa ay sheegaysaa inaanay doonayn dowr inay ku yeelato Falastiiniyiintu maamulkooda magaalada Ramallah inay xukumaan Gaza dagaalka kadib. Haddaba joornaalka oo soo xiganaya mas-uuliyiin Carab ah ayaa wuxuu sheegay inay Masar hadda waddo boqolaal Falastiiniyiin ah durbaba inay tababarka markaa ay u bilowday, waxaana Masaaridu ay doonayaan inay dadka ay tababarayaan ee ammaanka Falastiiniyiinta ay gaarsiiyaan 10,000 oo askari si markaa marinka Gaza iyagu ay u maamulaan oo ay ula wareegaan. Marka sheekadaas nin walba wuxuu rabo maaragtay iska samaysana. Marka meesha waxa laysku waafaqsan yahay dhinac kasta waxa waaye lagu leeyahay Xamaas inay meesha ka baxayso, hubka dhigayso, cararayso. Carabtuna sidaasay rabaan, Yuhuuddu sidaas, intaas waa iska waafaqsan yihiin. Laakiin meesha la isku diidan yahay waxay tahay Yuhuuddu waxay diidan tahay wax Falastiin ah dhan meesha inay usoo dhawaadaan, inay meesha iyada ku kaabaysay rabtaa. Falastiin waa isugu ka yimid leedaa. Maanta hadduu ammaan ku yimaado, berito muqaawamo isku bedeli karaa. Marka meeshaan sheekadaasaa marka socota. Marka waa arki doonaa marka qolo walba marka waxay ka shaqaynayso iyo meesha waxa ay doonayso inay hirgeliso iyo midda Ilaahay iyaduna meel kala taalla. Ilaahay tiisay ku dhammaan doontaa. Marka nimanka kanu waxa waaye Masar saanay rabtaa, Israa'iil saanay rabtaa, Maraykan saanuu raba, waxaasu waa rabaa, waxba kuma shaqaynayaan. Laakiin wuxuu Ilaahay qadaro unbaa dhacaya. Marka qadarta Ilaahay ayaa maaragtay hawshaa ku soconaysaa. Qadar xayeysiisa kadib, sheeko ku saabsan Lubnaan oo xaaladeedu ay cirka gashay. Wixii Maraykan iyo Israa'iil ay soo mareegeen khataray ugu jiraan reer Lubnaan inay nagta iska saaraana lagu leeyahy maanta. Haddaba warar cusub oo maanta soo kordhay oo ku saabsan Xisbullah iyo dowladda Lubnaan ayaan galaynaa xayeysiinta kadib. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Arbacaa, waxaanu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Qaybtan waxaanu kaga hadlaynaa Lubnaan. Haddaba Lubnaan, sida aad la socoteen, maalmo ka hor waxaan idiin sheegay in Maraykanka uu yidhi ilaa 31-ka bishan aynu ku jirno Agoosto dowladda Lubnaan waxay la imaan doontaa qorshe ay hubka kaga dhigayso Xisbullah. Xisbullahna mar hore waxay yidhahdeen hubkeena ma dhigayno. Waa laysu hanjabay. Maraykanka marka ninka ergeyga u ah wuxuu la soo kulmay Netanyahu, qorshe isla soo meel dhigeen. Kadibna wuxuu yimid Lubnaan, wuxuu la kulmay madaxweynaha Lubnaan iyo dowladda Lubnaan. Kadibna hadalkaas 31-kuu sheegay. Sheekadu markay halkaa marayso oo laisleeyahay nimanka kanu maxay samayn doonaan, xaggey ka buskicin doonaan, xaggee wax ka bilaabi doonaan, sida loo lahaa ayaa hadda waxaa soo baxay maanta sheeko la yaab leh. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadan ee waxaa la sheegayaa in xildhibaano iyo siyaasiyiin reer Lubnaan ah ay dacwad u gudbiyeen xeer ilaalinta, dacwaddaas oo ka dhan ah hogaamiyaha Xisbullah, kadib markii ay ku eedeeyeen inuu markaa sameeyey hanjabaad iyo kicin dagaal iyo fidno iyo inqilaab ku saabsan suldada Dastuurka, maamulka dastuurka. U fiirsada meeshaa marka, war weynaa ku jira. Niman xildhibaanaa iyo siyaasiyiin ah ayaa waxay dacwad ka gudbiyeen hogaamiyaha Xisbullah. Waxay ku eedeynayaan inqilaab, inuu maamulka rabin, inuu dowladda la dirirayo, inuu hub ka dhiga rabin. Marka waxaasi ku eed marka waa dariiq laga soo shaqeeyaa lagu leeyahay Maraykanka iyo isla wadaan. Kadib xeer ilaalintu waxay u yeeri doontaa hogaamiyaha Xisbullah, dacwadaa lagu haystaa. Hore dacwadiina ma ahane, naga taguu soo dhihi doonaa. Kadibna waxaa la dhihi doonaa ciidanka Lubnaan, haye gala hawsha, ninkaa sharciguu kasoo horjeeda, hala soo qabto, hala soo qabto. Haddii la yidhaahdana, Xisbullah iyo dowladda Lubnaan nagta iska saarayaan. Waa sida Israa'iil ay rabtay waayo. Israa'iil iyo Maraykanna maxay leeyihiin? Dowladda waa idin garab taagannahay, waa ka adkaanaysaan kuwaas, waa idiin duqaynaynaa, nagtaa ka dhigaynaa. Waa kaas in laysugu tago ayaa la rabaa nimankii Xisbullah ahaa. Marka meeshan waxaa socda waa yaabaysaa, qorshayaasha la maleegayo Maraykan iyo Israa'iil gobolka Bariga Dhexe wax caadiya ma ah. Haddaba idinkuna fakari aragti bal waxaa qabtaan arrinkaa nooga soo qora. Lubnaan arrinteedu halkay ku dhammaan doontaa? Xisbullaahi miyaa laga adkaan doonaa? Ma dowladda iyo iyagaa nagta iska dhigi doona? Ma isbaabi'in doonaan reer Lubnaan dhexdooda? Maxaa soo bixi doona kadib? Waxaasoo dhan ayaad fakar iyo aragti ka dhiiban doontaan. Iyo sheekadan Masar la leeyahay iyadoona ciidanay tababaraysaa iyo sheekadaas. Marka waa arkaynaa kolley, xaalku waa halkaas. Warar cusub hadday soo kordhaanna barnaamijyadayda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka ilooben YouTube-ka fadlan, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.